بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 17aad ee suurata Atuur. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsooday ee macsiyadiisa iska ilaaliyey, waxay ku sugnaan doonaan fii jannaatin, jannooyin, iyo wa naciimin, nicmooyin, nicmo, jannooyin iyo nicmay ku sugnaan doonaan. Fii jannaatin wa naciim faakihiina, xaale ay yihiin bay nicmada ku sugnaan doonaan kuwa ku raaxaysta. Faakihiin ay mutanacimiin bimaa aataahum rabbuhum, siismadii uu Rabbigood siiyey, nicamka faraha badan ee ay jannada ay ku haystaan, siismadaa darteed bay waxa uu Alla siiyey yay ku raaxaysanayaan. Wa waqaahum rabbuhum, Rabbigoodna wuxuu ka ilaaliyey cadaabaljaxiimi, naarta jaxiimaad cadaabkeeda. Ama waqaahum rabbuhum bisababi wiqaayati rabbihim, Rabbigood ilaantii uu ka ilaaliyey iyaga cadaabkaa yay ku raaxaysanayaan. Waxaa lagu odhan: kuluu, cuna oo washrabuu, caba, hanii'an, xaalaatihin ay kuwa loogu tahniyeynayo, kuwa loo tahniyeynayo xaalaatihin, cuna oo caba, bimaa bisababi maa shaygii dartii, macnaa bisababi maa camalkii dartii, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyey. Mutaki'iina, xaale ay yihiin bay jannada ku sugnaan doonaan kuwa ku dangiiga, calaa suruurin, sariiro, masfuufatin, la safay oo qaarkood qaarka kale garab yaal. Wa zawajnaahum, waxaan ku xidhiidhinay, bixuurin, gabdha xuur ah, ciinin, oo indha waaweyn. Waaladiina kuwa aamanuu watabacahum muriidan, halkaas gaadhi. Ina almuttaqiina, Qur-aanka sunnadiisa Allah subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mid ah haddii dadka ashqiyada nasiibka daran iyo camalkii xumaa ahayn ay adduunyada ku hayaan iyo waxa ay adduunyada kolka ay waxaa kasbadaan abaal u leeyihiin, aakhiro ku leeyihiin, marka la sheego intaa inteedii oo dadkii wanaagsanaa baa la sheegaa. Dadkii wanaagsanaa baa la sheegi, sifaadkoodii iyo camalkoodii iyo Ilaahay kaga raadi noqday, nooca ay yihiin oo dhanba sifaadkooda layna bari. Kadibna Ilaahay markay la kulmaan waxa ay ku leeyihiin abaal yaa laynoo sheegaya. Hadda waxaa layna yidhi kuwa muttaqiinta la yidhaaho, dadka Ilaahooda ka cabsada oo iska ilaaliya xumaanta Ilahay cadho gelisa, waxay ku sugnaan doonaan fii jannaatin wa naciimin, jannooyin iyo nicmo bay ku dhex sugnaan doonaan. Jannooyin iyo nicmay ku dhex sugnaan doonaan. Waxay ku raaxaysan doonaan Ilaahay siismada uu siiyey, waxa uu Rabbi siiyey, bimaa aataahum, bimaa ataahum, Ilaahay waxa uu siiyey Rabbigood oo khayrka ah, ama siismada uu Rabbigood siiyey iyo ilaalinta uu Rabbigood ka ilaaliyay cadaabaljaxiim yay ku raaxaysanayaan. Taasay yani ay ku faakihaysanayaan oo ay ku nicmaysanayaan oo ku raaxaysanayaan. Waxaa lagu odhan: cuna oo cabba idinka oo laydinku taaniyeynayo oo laydinku bogaadinayo cuniddaa iyo cabiddaas, wixii aad soo samayseen camal ahay wanaagsanaa dartiina laydinku taaniyeynayo oo laydinku siiyey waxan. Marka ay jannada joogaan waxay ku dangiigaan baa Rabbi yidhi sariiro safan, qaarkood qaarka kale, rag iyo dumar bay yihiinoo waxaan ku xidhiidhinay nin walba gabdho xuur ah. Xuurkani waa jamcu xawraa wey.
Min alxawar laga keena. Xawarkuna waxaa weeye in ashaddu abyadi alcayni wa ashaddu aswadiha, in amase shiddatu abyadi alcayni wa shiddatu aswadiha, in qofka in ishiisa qeybta cadu inay aada u caddahay, qeybta madoowa inanka la yidhaahna aada u madowdahay, yaa xuurka la yidhaah. Ciinkuna iyaduna waa indhaweyni. Marka gabdho indha waaweyn oo indha qurux badan weeyaan xuurun ciin. Marka ninkiina hadda ogow sidaan buu samaysan yahay, gabadhu siday tahay buu lamid yahay. Gabadhu inta gabadhan baa laynoo sheegay, ninkuna isaguna sidaa unbuu u samaysan yahay oo waa isku nooc. Ina almuttaqiina kuwa ilaahooda ka cabsaday fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa naciimin nicmo iyo barwaaqo. Faakihiina xaale ay yihiin iyaga oo faakihiina ku raaxaysanaya bimaa aataahum rabbuhum, siismadii uu rabbigood siiyey ku raaxaysanaya, nicmaduu rabbigood siiyey. Wa waqaahum rabbuhum, ilaalintii rabbigood ka ilaaliya cadaabaljaxiimi, naarta jaxiim cadaabkeedana iyagoo ku raaxaysanaya. Ama siismada iyo wiqaayada ilaalinta rabbigood dartii ku raaxaysanaya. Maada waa masdaraynay, waqaahumna iyada baan ku cadafnay. Waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an xaala aad tihiin kuwa loogu tahniyeynayo, cuna oo cabba, bimaa kiina ku cuna oo bisababi maa shay aan dartii ama camalkii dartii, maada camal wey ku dhexaysaa, baduna sababiya, bimaa kuntum bisababi alcamal, camalkii dartii ku cuna oo ku caba oo laydinku tahneeyo, kuntum aad ahayn tacmaluuna kuwa samaynhayo. Mutakiina xaal ay yihiin kuwo ku dangiigay jannada joogaan, calaa sariirin sariirooyin masfuufatin la safay. Wasawajnaahum waxaan la xidhiidhinay ama ku xidhiidhinay mid walba bixuurin gabdho xuurin xuur ah oo tilmaantaa soo sheegnay ah, ciinin oo indha waaweyn. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.